Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxay saameyn togan iyo mid tabanba ay ku yeelatay nolosha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dadka shaqooyinkooda ku waayay waxaa ka mid ah Maxamuud Xareed Deeqow oo ku nool magaalada Beledweyne. Maxamuud Xareed ayaa hadda Beledweyne ku leh meherad yar uu ku mayro dharka, sidoo kalena uu ku feereeyo. Waxaana lacagta yar ee uu ka helo shaqada uu ku maareeyaa qoys noloshiisa uu ka kooban yahay 11 carruur ah.
Adaan hadda waxaan ka biilaa hal qoys oo aniga oo xaasa iyo xaaska wiilka haddii ii yimaado oo asagana oo xaasi asagana ayaan inta ka maaraynaa. Xogoo biil fiican maahan, waxaa waaye $2, $1.5, saasaa loo barakaynaa. Maantana $2 hal iyo bar waxba ma gasho. $1 marmarka qaar cidaaba loo weynaa, cawada iska seexda leeyahay. Marka xaaskaygana wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo toban oo yaryara ah, ilmo yaryar ah.
Maxamuud Xareed oo aan booqanay goobtiisa ganacsi ayaa waxa uu inoo sheegay in shaqadan uu ku jiro muddo 17 sano ah.
Marka waxaa waaye shaqadan waa kuu sheegay, intaasaan waday oo sano 17 sano camal ayaan ka soo shaqaynay. Maya, magaalada Beledweyne aan ka bilaabay shaqada. Waagii hore oo dowladda ay jirtayna waxaa waaye shaqaalaan ahay mogta, nin baan u shaqayn jiray. Marka ninkii markaan kala wareegnay, dowladdii aa burburtay, aniga haddana shaqa dib u sii bilaawday caadigeyga. Ilaa waxooga yaroo xagga dhaqitaankii, xagga kaawiyadii waxbaa ii siyaaday, wixii aan aqoon u yeeshay, wixii aan markaa sii qabsaday marka.
In goobtaada ganacsi ay leedahay hal goob oo si joogta lagaaga heli karo waa mid ka mid ah waxyaabaha ganacsigaaga uu ku horumari karo, balse Maxamuud Xareed ma jirto goob rasmi ah oo laga heli karo. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaa inoo sharaxaya Maxamuud Xareed Deeqow.
Xaruntan waxaa waaye kira waaye, ijaar waaye, dad kalaa iskale. Aniga hadda horaan kugu sheego, waxaan ku yidhi ilaa dhowr meel ayaan ka soo guuranaya, aan soo degay, soo guuray, soo lacagtaa liigu badinay mase waa liiga sii bixinay, waa la dhisanay. Dad lacag laa imaanaa meesha, adiga buush oo degan tahayba waa lasii dhisanay. Marka annaga tabari aan iska nahay, ninkii walaalo haddana aan leenahay oo tegaynaa, walaalo cadkaan iga kiray, waxoogoo nolol maalmeedaan ka raadsanaa, mid waayo ku leeyahay, mid waxa ku leeyahay kiraba uma raba aniga. Marka dambe meelaasuu Ilaahay kuu sahlaad helaysaa mogta.
Shaqadan waa mid adag, mana sahlana inuu hal qof oo keliya qabto. Haddaba yaa ka caawiya qabashada hawshan Maxamuud, mise ma jirtaa shaqaale goobtiisa ka shaqeeyo?
Shaqaale i caawiya ma lahan. Shaqaale i caawiya haddii la keeno, wuxuu rabaa shaqaalihii lacaguu rabaa. Xagga aniga iyo qofkii shaqaalaha iyo kiradii ma awoodda marka inay bixiso. Marka waan xisaabtamay. Waxaa jira wiil aniga aan dhalay oo ila shaqeeyo, marmar markaan taleefon u dirsado ii imaada, iga soo gaar maanta xoogoo dharaha ii yaalayo, wixiin aniga ka adkaayne anaaba ka adag. Marka iga badsatana wiilkan waxaan aaba weye maw sidaasuu iga caawiya asaga.
Marka laga yimaado ka shaqaynta mayritaanka dharka iyo sidoo kale kaaweynta, inuu 17 sano uu ka shaqeynayo Maxamuud Xareed, waxa uu kale uu leeyahay xirfad kale uu ku shaqayn karo, uu kaga maarmi karo shaqadan uu dhibaatada kala kulmay qeybo ka mid ah bulshada.
Marka shaqadan laga yimaado, shaqo kale hore u qaban jirnay waa jirtaa. Xagga ceelasha biyo soo saarka aqoon baanu leeyahay. Dhismahan kale oo caadiga oo guryaha oon dhagaxan ahayn, sida beerahoo kale oo beeraha wax looga soo saarto. Waxaa waaye shaqooyinka waa badan yihiin, laakiin tabaraan loo lahayn ma qarashaan loo hayn ma shaqooyinka waa badan yihiin. Beeraa iska jira, adiga gacantaadii waxba uguma qabsan kartid, shilin ma haysatid, waa iska taallaa, waxba lagama soo saari karo. Marka shaqooyinka waa badan yihiin, laakiin waxaan qarash u hayna maaha.
Inkastoo Maxamuud Xareed Deeqow uu ku qanacsan yahay shaqadan, haddaba waxaa jira caqabado uu kala kulmo dadka qaar bulshada, sida uu u sheegay Hiiraan Weyn.
Dadka hadda dharka loo dhaqo waa tan hor kuugu sheegay, adigoo wasaqdaas ku dhex jira dadka qaarkaasuu raadinayeen xoogaha adigaba inay ku cunaan ay rabaan. Kaas waxa waaye hab liskaga celiyo leeyahay, dadkiisu weji maa. Qofka marka ku hor yimaadaad fahmaysaaba kan xun iyo kan fiican, waa kala fahmi la aqli aad leedahay.
Axmed Ibraahim Xuseen oo muddo macaamiil u ah Maxamuud Xareed ayaa bulshada ugu baaqay in uu dhibka uu ku shaqeeya Maxamuud Xareed aanan loogu darin.
Waxaan leeyahay ninkan macnaha horta waa xooggiisa wuxuu ku shaqaysanayaa. Dad macnaha ani waxaan la kulmay aniga oo macnaha meesha wax keensaday, inta dhar u keensaday xataa macnaha oo dhar macnaha saa'id ku sheeganayo. Ninka haddii macnaha dharka maanta uu keeno uu ka maqnaado bil uu ka maqnaado, haddana uu yidhaahdo ka war aniga dharaa iga maqan, asagoo macnaha damacsan inuu macnaha lacagtii loogu shaqeeyey inuu macnaha dafiro. Heer wuxuu gaaray inuu macnaha yidhahdo walaalow ani waxba ka marray wixii qaado. Dad saasaa jiro.